Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay tartanka orodka loo yaqaano Somaliland Marathon oo ah laba qaybood, halka qaybta koowaad ay tahay 42 kilomitir, iyadoona qaybta kalena tahay 10 kilomitir. Waxaa tartankan kasoo qayb galay dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar iyo ajaanib, kuwaasoo ka qaybgalayay tartanka. Sidoo kale tartankan waxa iba furay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xusid mudan in tartankan maalgelinteedu ay lahayd shirkadda Dahabshiil. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ahmiyadda uu tartankani u leeyahay dhalinyarta Somaliland wasiirka dhalinyaradii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sayidina Maxamed, mudan wasiir, waanu ku filaynay adiguna soo gaadhaysid. Waxaa halkan ka socda maanta waad ogeyd, labaad nagala shaqaysay orodkii 10-ka kun kilomitr, 10-ka kun mitir ahaa iyo marathonkii oo ah 42 kilomitir. Waxaa ordaya 30 ajaaniba baa ku jira, 300 oo inamadeenna baa ku jira, ka kale 42 baa ku jira. Aad iyo aad iyo aad bay ugu socotaa sidaynu ugu talagalnay. Quruxdana waad arkaysaa meesha waxaa ka soo jeeda halkan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ciddii nagala geysatay oo wax ka contribute garaysay, oo ay ka mid yihiin Dahabshiil Group, oo ay ka mid yihiin Mrs Adna Aadan Dhakhtaro, ambulanceyadeedii macawaxeedii oo militariga sidiisa noola taagan iyaduna maalin walba. SBC baan iyana halkan uga mahadnaqayaa, Sagalsad baan uga mahadnaqayaa, dhammaan saxaafaddaan uga mahadnaqayaa, Ilataagaan uga mahadnaqayaa, shaqaalaha wasaaradda oo dhan, agaasimayaasha iyo agaasimaha guud iyo waxba wada joogeen halkan oo aad bay u shaqaynayeen. Waxaa mahadda ugu badan aanu halkan horaan uga sii siinay dhammaantayana aanu isku raacsannahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeeda, jaranka ciidanka, ciidankii booliiska oo noola taagan.
Dhinaca kalena waxaa isna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo dhalinyarta Somaliland kula dardaarmay in ay ilaaliyaan nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad marka ugu horeysa u hambalyaynayaa, sidii wasiirka uu sheegay, dhammaan shirkadaha, kambaniyada cusbitalka Adna Aadan ee gacanta ka geystay qabanqaabada iyo barnaamijyada tartankan ayaan aad iyo aad iyagana u hambalyaynaya. Sidii wasiirka uu sheegay, waynu ognahayoo dee tartan 10-ka kuna mitir iyo 42-ka kilomitir ayaa, maxaanku idhaahdaa, maanta la ordayaa. Tiradii uu inoo sheegay ee ajanabiga ahayd ee faraha badnaydna way ka qayb gelaysaa. Waxaa iyaduna aada iyo aada u fiican in hablaheenna kontoneeyihiina ay ka qayb gelayaan, ay tartankan ku jiraan. Arrintan.
Magacaygu waa Maxamuud Xuseen Axmed oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaan. Aad iyo aad baan ugu farxsan inaan ku guuleysto tartanka 42-ka kilomitir. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyayaashayda iyo tababarayaashayda ila soo dadaalay halkaa i soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, walaa inkastoo orodku iska adkaa, haddana waxaan iska filinayay aduu inkastoo orodku adkaa dib waad wax walba waad filan kartaa. Marka anigu waxaan filinayay labaad baa soo gelaysaa. Maasha Allah, Allah igu guuleeyey.
Magacayga waanu Hane Mukhtaar Cabdilaahi. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan kaalinta koowaad hablaha u galo. Dare hamigayguna intaa uu ka sii weyahay. Madaxweynaha iyo wasiirka ciyaaraha waxaa ka codsanayaa tartamada lagu qabanayo Jabuuti inaan ka qayb galo ayay ogolaadaan.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Yaas Rashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.